Halkani waa dugsiga Daarul Amal ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dhowaan ayuu ahaa markii laga aasaasay deegaankani. Dugsigan ayaa koobsanaya barashada aqoonta kala duwan ee maadiga iyo diiniga, kaasoo ay wax ka dhigaan macallimiin dumar u badan, kuwaasoo aqoon baaxad leh u leh ku barbaarinta ubadka diinteena Islaamka ee weliba aqoonta maadiga ee maanta lagu tanaaday. Dugsigan ayaa la yimid manhaj toosan iyo weliba aqoon baaxad leh oo lagu barbaarinayo ubadka, islamarkaana saddexda gelinba ay isku weydaaranayaan ardayda kala duwan ee isugu jira da' kasta. Haddaba booqashadeydani waxa ay tahay inaan soo indhaindhayno islamarkaana warbixin fiican aan ka diyaarino dugsiga Daarul Amal. Waxaana booqanay dhismaha iyo wakhtiga ardaydu ay aqoonta kala duwan ee dugsigan ay ku qaadanayeen gudaha dugsigoogani. Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka barta dugsiga Daarul Amal ayaa intii barnaamijkani socday soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha dugsigoogani.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa yiraacshay, kuwana garaadshay, cilmigaan umaystay, naftayda rabeeyey, jahliga ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo rarangaboodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii waa i raacday i raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasooyin badan qalbigayga ooyayo aan ku taabin badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo wacan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebe uunbaa maanta buuxdoo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, hakadaalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utum, hakatoomin haka leexantan uunbaa barur kulan, dadka meesha soo tuugan antumu khayra lumam. Maanta waa maalintan uu tasoowi badan qalbigayga ooyayo aan ku taabin badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaada Raran hurdadii ka caganayo ka hayaamnay meel dadan, wax dhaxan dartii u seexday meel habas loo baahan. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabihiinu waa xidhan, maahan deesin maahan yaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan tasooyin badan qalbigayga ooyayo aan ku taabin badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaama hooyaday, hooye qaliyo wacan, alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyada isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheega hoos tagan, aabahay udgoonkii reerku aabaqaniyo wacan, taladaada mid lamida waligayba maan helin, si kastoon idin amaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoowi badan qalbigayga ooyayo aan ku taabiin badan.
Xariir anigoo arkaya, maxaa farxadigu xambaaray? Adoo xubnihiyo jidhkaaga xariirku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishoodli kuu baneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xooral caynta dunida looga dhigay xariirte, ku xaragow noloshaada. Walaal xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, xariir weeyaan xijaabkuye, xurmay ku xafido naftaada. Xiskiyo adigoo xadiiska qur'aanku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumanta xiskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xariman naftaada adoo xakamayn karaya, waxaa tahay ruux xaqsiiya qudhiisa xalaalu miira. Walaal xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, xariir weeyaan xijaabkuye, xurmay ku xafido naftaada.
Qaar ka mid ah macallimiinta qiimaha badan ayaa si toosa ugu guda jira wax dhigista ardayda, iyagoo ardayda u marinaya islamarkaana u fahansiinaya aqoonta kala duwan ee dugsigani ay ka cilmi qaadanayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Arday, waxaan dhiganaynaa maanta xiisadeen waxa weeyaan adkaar istiiqaadu min annowm, waa ducadii la akhriyayay marka hurdada laga soo kaco. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Goorma la akhriya?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Arday, maanta waxaynu qaadanaynaa alxuruufu bixarakati alfatxa, xuruuftii Fadxada lahayd. Bismillaah, iga daba akhriya: a, ba, ta, sa. A, ba, ta, sa. A, ba, ta, sa. A, ba, ta, sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa fasalkeenii macadka. Waxaynu qaadanaynaa dersiga ugu horeeya, siiratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dersiga ugu horeeya haddaanu wax ka mida sheegno, huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ila annaasi kaafatan wa aakhiru alambiyaai wa imaamu arusul wa jaa bidiini alislaami.
Qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna wax ka dhigta dugsiga Daarul Amal qaybta waxbarashada dadka waaweyn ayaa iyagana aan booqanay habsami u socodkay weliba aqoonta kala duwan siday u dalbayaan. Qaar ka mida ayaa dareenkooda ka falcelinaya weliba muhiimadda waxbarashadeed ee dugsigan Daarul Amal uu ku soo kordhiyey xaafadda Gantaalaha.
Aniga oo Ruun Cilmi Xuseena oo ardayda ka mida, waalidiinta dhigta Daarul Amal, makaankanoo makaanada ka ugu sharaf badana, Daarul Amalna ku magaciisu yahay, yaa waanu ku raynay annaga iyo ubadkayaguba iyo jaararkayga iyo gebiba. Jaahilnimadii baanu kaga baxnay, taasoo macalimiin aqoon lihina ay noo dhigaan, edeb lihi noo dhigaan, dulqaad lihi noo dhigaan.
Anu magacaygu yahay Shukri Ibraahim Axmed. Waxaan deganahay xaafadda Gantaalaha. Daaru Amal ayaanu dhiganaa. Waxaan ku waa maxad, maasha Allah weeyaan. Ubadka wax dhigtaan geli waalidiin man ayaanu nahay annagu, waalidiinta ardayda wax dhigtaan.
Gelinka labada gelinba, anaguna gelinka dambaanu dhiganaa. Marka maasha Allah, macalimiin aad iyo aad, maasha Allah, insha Allah khayr ayaa noo dhiga, tarbiyad badan oo wanaagsan. Marka waxaan kuhi aad baan ugu raynay, jahligii iyo dhibtii waanu kaga baxnay. Ilaahay idankiisa waxaanu leenahay macalimiinta aas-aastayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, annaguna Ilaahay naga dhigo kuwii, maxaan ku dhahda, ayay ka aftaxa Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay dumarku aad ha soo galaan, waa maxadka maanshaga qaaliga, fursad ayaad haysataan. Adduunyada waxa lagu noolyahay inta fursad la haysto ayuu qof ka faa'iidaysan karaa cimrigiisa, caafimaadkiisa.
Maamulaha guud ee dugsiga Daarul Amal, Ustaad Macalimad Saado, ayaa ka warbixinaysa aqoonta kala duwan ee dugsigani lagu bartay, weliba waxyaabaha ku kalifay inay wakhtigani ay ka dhisaan dugsi noocan oo kale ah xaafadda Gantaalaha. Waxay sidoo kale ka warbixinaysaa sanad dugsiyeedkan iyo weliba aqoonta kala duwan ee dugsigan uu soo kordhiyey.
Taariikhdan oo asaasnay waxa weeyaan sanadkan aynu ku jiro 2022-ka ee sii dhammaanaya, bishiisii labaad 10-keedii baanu aas-aasnay. Maantana taariikhdu waxay maraysaa bishii 12aad 31-keedii. Ilaahay baana mahad leh, muddada intaa leeg howlo badan baa noo qabsoomay. Machadku wuxuu ka kooban yahay qayb xifdiya, qayb rawdo ah iyo qayb machada. Saddexdaas ka kooban yahay. Gelinka hore waxaa shaqeeya qaybta rawdada iyo qaybta machad, qaybta xifdiga Qur'aanka. Gelinka dambena waxaa shaqeeya qaybta rawdada, qaybta xifdiga iyo qaybta machadka. Machadka waxaa lasoo galaa bacda salaatul casr, waxaana dhigta dumarka hadday habla yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Gelinka hore waxaa dhigta caruurta iyo ardadka dhexe. Alxamdulilaah, macalimiinta ka shaqeeyaay ee machadka ka shaqeeyaa labada gelinba waa lix macalin. Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Macalin kastaibana shaqo wanaagsan ayuu hayaa. Waxaanu iminka aada u dhiirigelinaynaa oonu u wadnaa hawsheedii inaanu u samayno machadka qayb ardayda fogfog, inaanu basas u samayno. Ilaahay baana mahad leh, taasina hawsheedii iyo qorshaheedii baanu wadnaa. Waxaananu kale oonu wadnaa inaanu machadka ka dhigno qaybta machadka inaanu aada u xoojino oo uu shaqeeyo labada gelinba, oonu si degdega sanadkan cusub ee bilaabmaya aanu saa aada u dardargelino. Waxaa aada imika u shaqeeya qaybta rawdada iyo qaybta xifdiga. Xifdigu gelinka hore waxa weeyaan laba galaas, gelinka dambena waxa weeyaan laba galaas. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad leh. Shalay baanu bilownay, maantana halkaasay noo maraysaa. Maxadku saad ogtihiin eed wada ogsoontihiin wuxuu ku yaalaa xaafadda Gantaalaha, basaska Xera Awr halkii ku dhammaadaan agtooda.
Dugsiga Daarul Amal ayaa koobsanaya aqoonta kala duwan ee maadiga iyo diiniga, kaasoo sana dugsiyeedkani soo saaraya arday aqoon baaxadleh u leh fahanka diinteenna Islaamka, islamarkaana lagu carbiyey tarbiyadda sane Islaamka. Waxaa magaalada Hargeysa naadir ku ah ama kooban dugsiyada ay sidan oo kale gacanta ku hayaan macallimiin dumara, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh, islamarkaana laga dhisay diintooda Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.